Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya cabsida xooggan ee maanta ka jirta Soomaaliya, Farmaajo wacad ku maray in doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya aynan qabsoomi karin iyadoo aan la ogolaanin in doorashada ay ka qayb galaan xildhibaanadii lagu soo doortay Garbaharey, halka meesha laga saarayo kuwii Ceel Waaq oo si toosa u qabyaaladeeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu qadiimisan dowladnimada Soomaaliya. Saraakiisha ku kala haybta ah ee ay u kala dhiibeen hogaaminta ciidanka ayaanu xog idinkaga haynaa iyo xaaladda ka dhalan karta. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya iyo guddoonka ku-meelgaarka guddiga hogaaminta doorashada oo la gaarsiiyey hanjabaad deg deg ah iyo in qaarkood la qaarajinayo. Wasiirka amniga Soomaaliya oo fashiliyey qorshe lagu beegsanayo siyaasiyiin iyo qaar ka mid a madaxda xilalka haya ee dalka, soona bandhigay in Jenaraal Xijaar oo ciidanka booliiska Soomaaliya hogaamiye uu u baahan yahay in gacanta lagu dhigo, maxkamadna lala istaago. Jenaraal Xijaar ayaa dabada ka riixaya oo ku qasbay inuu hakiyo doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya. Howlgalka ATMIS oo la saftay Rooble iyo guddiga hirgelinta doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo kasoo horjeesatay, beesha caalamka oo bilowday dadaal ay ku xakameyneyso xaaladda soo korortay. Mareykanku yuu u aqoonsan doonaa markan qaswadayaasha tooska ah ee hortaagan dimuqraadiyadda iyo doorashada dalka? Xog ayaanu idinkaga haynaa duurbaba fariinta kasoo baxday dowladda Mareykanka. Intaa daawatan daawadayaal oo qodobada ugu doorka roon wararkeena ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin subscribe inaad saartid channelkan si ay kuusoo gaaraan wararka xiga ee aan hadba ku dul istaagi doono xaaladda jirta. Waxaana kuusoo gudbin doonaa xogaha gaarka ah ee aynan awoodda u lahayn inay tabiyaan warbaahinta kale ee guud ahaan Soomaaliya. Ana ku bilownay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu wacad ku maray in aynan dhici doonin doorasho aynan ka qaybgelin xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxauna soo saaray amar si toosa ugu socda hirgeliyaasha doorashada, howlgalka AMISOM iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray warmurtiyeed ka kooban lix qodob, islamarkaana uu ku cadaynayo sida ay tahay inay u dhacdo doorashada, qaabka loo sugayo ammaanka. Waxa uu si cad u sheegay in howlgalka AMISOM oo xilligan ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada ku garab taagan inay hirgeliyaan doorashada in aynan awood u lahayn in ay doorashadaasi sii wadaan, islamarkaana amnigeeda ay sugaan. Waxa uu amar ku bixiyey in amniga doorashada iyo qaabka ay u dhacayso, goobta ay ka dhacayso intaba in looga dambeeyo guddoomiyaha guddiga amniga doorashada oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo hadda garab taagan lana safan Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana gacan ka geysanaya sidii doorashadaas dib loogu dhigi lahaa iyadoo carqaladayn lagu sameynayo haddii laga fursan waayo. Golaha Shacabku waa hay'adda matasho madax banaanida iyo shacabka Soomaaliyeed, amnigeedana waxaa xaq u leh islamarkaana sugaya, ayuu yiri, ciidanka booliiska Soomaaliya. ATMIS doorkeedu waa inay gacan siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayuu mar kale ku celiyay Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waxauu sidoo kale sheegay in ayada oo la tixgelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar inuunan ogolaan doonin in meesha laga saaro deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, islamarkaana liiska lagu soo daro xildhibaanada Ceelwaaq, halka kuwa Garbaharey ay noqon doonaan kuwa sharciga loo raadinayo, islamarkaana la doonayo in baarlamanka shuruud looga dhigo doorashadiisuna ay dhacdo. Arrintaasi waxay sababtay falcelin weyn. Duurbabana sidoo kale waxaa soo hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo sheegay in loo baahan yahay in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana uunan haynin wadadii uu ku sugi lahaa amniga doorashada, taas oo ka dhigan in sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo dadka kale ee xog ogaalka ah in la badnaysanayo sidii lagu sameyn lahaa carqaladeyn xagga amniga, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay cabsi weyn. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaaday tillaabooyin ay u muuqdaan in qabaa'il ahaan ay ku kala qaybinayaan hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'ad qadiimi ah islamarkaana ugu facweyn aasaaska dowladnimada Soomaaliya. Waxaa meesha laga saaray islamarkaana xilkii iyo shaqadiiba laga joojiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo lagu eedeeyey in uu carqaladeeyey doorashada, in uu qorsheynayo qaarajinta mas-uuliyiin ka tirsan kuwa xilalka haya iyo siyaasiyiin kala duwan oo xildoona, sida ku cad waraaq ay soo saartay Wasaaradda Amniga Qaranka ee Soomaaliya uuna ku saxiixan yahay Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa loo baahan yahay in maxkamad lala aado islamarkaana lagu ciqaabo dembiye qaran oo uu galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar.
Oo ay sheegeen in uu la safan yahay tillaabo walba oo lagu carqaladeynayo doorashada, islamarkaana lagu maquuninayo hawsha iyo geedi socodka doorashada iyo guddiyada loo dhiibay. Wasiirku waxa uu muujiyey in uu jiro islamarkaana uu xoogeystay tuhumkii ahaa in Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa hay-adaha amniga ee Soomaaliya iyo ciidanka shaqada loo dhiibay intaba qaar ka mid ah in ay ka dambeysay weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shirayeen xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Weeraradaas oo mid ka mida uu hobiyaal ahaa, midna uu ahaa weerar si toosa gudaha loogu galay xarunta, lagu jejebiyey agabkii iyo qalabkii kale ee hawshu ay ku socotay, iyo sidoo kale weerar handadaad aha oo lagu qaaday guddiga doorashada iyo xogayaha guud. Arrintaas oo ahayd dhammaanteed mid looga gol leeyahay in lagu hakiyo laguna cabsigeliyo xildhibaanada si ay u istaagto doorashada guddoonka golaha shacabka. Sidaa daraaddeed waxaa shaqada loo dhiibay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo ay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Arrintaas ayaa durbaba ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed walwal ah in mas-uuliyiintan ay kaga soo dhammaatay qori afkiis iyo in ay qabiilka marjac ka dhigtaan, maadaama labada dhinacba ay dhaqaajin waayeen ujeedooyinka iska soo horjeeda ee mid ka mida lagu difaacayo geedi socodka doorashada. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, guddiga hogaaminta doorashada, guddoonka ku-meel gaarka ayaa waxa ay wajahayeen fariimo isdabajoog oo handadaada, islamarkaana kaga imaanaya dhinacyo kala duwan oo aan magacooda sheegaynin, kuwaasoo ku wargelinaya in ay wajahayaan khatar xagga amniga haddii ay isku dayaan in ay xaadiraan hoolka loogu talagalay inay ka qabsoonto doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in ay dareensan yihiin tillaabooyinka la qaadayo inay yihiin kuwo khatar gelinaya qarannimada, sidoo kalena muujinaya in ay dib usoo cusboonaatay ujeedooyinkii iyo damicii ahaa in muddo kordhin loo sameeyo Farmaajo, islamarkaana laga dhabeeyo muddo kordhintii 12-kii Abriil sanadkii 2021-kii. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in fariimaha soo gaaray ay ka mid yihiin in aanan tegi karin hoolka lagu dooranayo guddoonka labada gole, waa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka, waxayna u badan yihiin xildhibaanadaasi kuwa mucaaradka ah ee aan sida tooska u taageersanayn Farmaajo ama tiimka Nabad iyo Nolol ee dalka hadda hogaamiya. Sidoo kale waxa ay fariimahan jabaada iyo sidoo kale isku dayo la doonayay in noloshooda lagu carqaladeeyo oo khatar lagu geliyo ay soo horay usoo wajaheen guddiga hirgelinta doorashada iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee doorashada hogaaminaya wixii ka dambeeyey dhaarintii xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Si walbaba ha ahaatee, welwelka ay ku seexdeen xalay islamarkaana ay kusoo tooseen saakay ayaa ah mar walba in la filan karo carqaladeyn lagu sameeyo geedi socodka doorashada iyo dhammaystirkeeda, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad ay ka go-an tahay in ay hor istaagaan oo ay beegsadaan hawsha doorashada iyo sida lagu dhammaystirayo. Haddii ay dhinacyada ku loolamaya siyaasadda iyo sidoo kale kuwa doonaya in ay xafiisyada sii joogaan ay ku adkaystaan sida tan inay xaaladdu sii ahaato, waxaa meesha ka bixi karaa xasiloonidii amni iyo midii siyaasadeed ee dalku uu ku taamayay, islamarkaana uu ku dadaalayay sidii uu cagihiisa ugu istaagi lahaa isagoo ka madax bannaan gacmo shisheeye iyo sidoo kale qalalaaso kala duwan oo la dega hanaanka geedi socodka iyo qori isku dhiibka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Dowladda Mareykanka iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ayaa isha ku haya sidii loo sunti lahaa islamarkaana loo calaameyn lahaa qaar ka mid a shakhsiyaadka loo arko inay yihiin carqaladayaasha geedi socodka doorashada Soomaaliya ee dhabarka kaga taagan geedi socodka hirgelinta doorashada iyo sidii Soomaaliya ay kaga gudbi lahayd marxaladda ay ku jirto. Waxaa Mareykanku uu horay ugu hanjabay inuu qaadayo tillaabooyin ku aadan in lala xisaabtamo shakhsiyaadka hortaagan doorashada dalka, islamarkaana la qaado tillaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijiyo sidii loo beegsan lahaa kuwa doonaya in ay Soomaaliya kusii jirto qalalaasahan kala duwan ee waqtiga dheer xistay. Mareykanka ayaa waxa u arkaa in Farmaajo iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha la shaqeeya ay ka mid yihiin xubnaha ugu khatarta badan ee hortaagan doorashada, sida ku cad war ka soo baxay xafiiska Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ee ay hogaamiso Molly Phee, gabadha lagu magacaabo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika. Wakiilka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa dhinaciisa waxa uu cadaadinaya wakiilada beesha caalamka inay soo saaraan go-aan ka dhana xubnaha Villa Soomaaliya oo lagu beegsado, islamarkaana si toos ah loogu magacaabo in ay la mid yihiin argagixisada hortaagan deganaanshaha amni iyo midka siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama Mareykanka iyo wadamo badan ay dadaal ku bixiyeen sidii Soomaaliya ay cagaheeda iskugu taagi lahayd. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan. Nabadgelyo.